Allahi wabarakaatuhu. Waa combyuutar lagu magacaabo halkan Lenovo. Waxaa yaala chargigiisa. Kan waa charge waay. Chargiga noocan waa noocii aan Europeanka saa la socotaba. Sidaa daraadeed marka waxaad isticmaaleysaa waa midkaas. Haddaan isla fiirino, Lenovo waa shirkad shirkadaha ka mid ah. Lenovo waa shirkad shirkadaha ka mid ah, shirkadda IBM loo yaqaano. Waxaan fiirinaya computerkan generationkiisi, sababta computerka nooca markaa aragto waxaa lagaa rabaa inaa ogtahay generationkiisa. Haddaa si fiican u akriso, waxaa ku qoran sida haddaa inta u akriso, waxaa ku yaala Lenovo IdeaPad 100. Marka Google aad ku qoreysaa, waad fiirinaysaa. Haddaan si guud u sharxo marka nooca waxyaalaha ku jira processorkiisa, waxa waaye Intel processor ku jira, Core i5. Saa kaaga socdaba, i5 waa Intel Core 5 loo soo gaabiyey. Kan waa keyboardkiisa, waa sida kuu muuqda runtii keyboardkiisa waay kaas. Kaas waa muraayadiisa waay. Marka waxyaalaha ka koobaya markaad fiiriso, marka aad isku soo duuduubto, inta waxaa ku yaala USB giisa waay kaas. Kan powerka waay, USB port waay. Kana waxa waaye networkkaaga meeshuu galo waa haddii WiFi uu kuu shaqeyn waayo. Marka waxaa lagu magacaabaa IO ports ama inputka oo externalka ah oo qalabyada qaar aad u isticmaaleyso oo kamid yihiin USB gaada iyo waxyaalaha lamidka. Marka dhinaca kale markaad u gediso, waxaa ku yaala inta batteryga, waa batteryga waay. Inta waxaa ku yaala waxaa waaye CPU fanka meeshuu kasoo baxayo. Halkan waxaad ka arkeysaa dabcan stickerka ku yaala Windowskii waagaad qofka soo iibsaday originalka ku jira. Noocan batteryga waa mid integrated ah, in boolasha la furo waay. Gudaha markii la furo ayuu soo furmayaa, kii baxaya ma ahin ya. Noocyo sidaasaa jira, iska jir. Marka haddii lacala marka uu ku furmi waayo, ogow boolalkaas ahaa in la furo waayo, sababto intaad laga furayo waxaad kaloo ka furaysaa halkaas, waxaad kaloo ka furaysaa halkaas, waxaad kaloo ka furi doontaa insha Allah halkan. Marka intaasoo dhan waxay tilmaamayaan qaabka noocaad u furi doonto. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, laakiin markaad dooneyso kombyuutarada noocan oo cilad ku yimaado ama motherboardkada fiiro, markasta isticmaal computer nameka oo companyga soo saar, Lenovo, HP, Compaq iyo Packard, wuxuu doona ha noqdo, iyo generationka oo ah Lenovo IdeaPad 100. Markaan ku qorno waxaad raacinaysaa. Marka haddaa rabto macluumaadkii sax inaad sii ogaato, ama waxaad raacinaysaa user guidance oo ah irshaad oo ah oo tilmaamaya in lagu tuso macluumaadkiisa buuxa computerkaas. Marka intaasaan kusoo gabagabeyneyna. Intaan casharkan cashar la mid ah aan ku kulmayna, waxaa idinkaga tegaya amaana Allah.